Accident happened. Piteni, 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 piteni.
Lazimisha tu hapo.
Good morning, Kisumu. Kisumu dala. Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar, saaxiib yaal. Waxaynu ka baxaynaa magaalada Kisumu oo ah magaalada saddexaad ee wadanka Kenya oo aan ku sugnaa labada habeen ugu dambeysay. Hoteelka ugu fiican, mid ka mid ah hoteelada ugu fiican magaalada Kisumu oo weliba Soomaali ay leedahay ayaanu deganaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa The Mirage Palace, maasha Allah. Saaxiib yaal, saaka waynu ka baxaynaa magaalada Kisumu, waxaynu ku wajahanahay ilaa iyo dhinacaas iyo back to Nairobi. Dhinaca Nairobi waan usoo soconaa, laakiin Nairobi dee way fogtahay, 300 iyo I think 40 kilomitir ay jirtaa. Gaari kari maayo maanta, inaanan gaarina maba doonayaba, laakiin waanu soconaynaa. Waxaan sii maraynaa, aan u malay inaan mari doono magaalo yar oo la yiraahdo Kericho oo ka mid ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu qurxoon wadanka Kenya oo caleenta shaaha ay aad iyo aad uga baxdo. Deetana waxaan isleeyahay, ma Nakuru baad ku hakataa misena ilaa Naivasha ayaad socotaa? Waanu arkaynaa. Okay, waxaan ku socdaa yar Soomaaliya ah oo ma garanaysaa maalintii hore bay geeyaba hotelkaas anigoo hotel raadinayo, iyagoo ugu dhahay, "War saaxiibtee, hotel Soomaaliya u jiraa, maxaa meel kale waayeysaa?" Isagaa markalka igu guide gareeyay. I think it was around here. Yo yo, markaa locationka iisoo dirtay aan eega, moogtahay, waxaan arkay Akram Curtains inay ku qoranta, saasaan iska soo gashtay. Waa fiican saaxiib, ii waran, waa khayre. Kamerooyinka dee waxaan waa ii shidan, waa caadi soo maaday. Okay, waxaan rabaa horta inaan kaa wareysto dee adiga qofka Soomaaliga ah ee magaalada Kisumu ku sugan ah. Soomaalidana xogahana way iska jecel yihiin, ma garanaysaa, aad iyo aad. Marka maanta weriye socdaa ku yimid, aad iyo aad ah, maasha Allah. Bal waxaa nooga warantaa Soomaalida halkan ku nool, waxyaabahay qabtaan, ganacsiyada noocaa samaysaan, waxyaabahaas oo dhan.
Shaqooyin kala duwan ay qabtaan.
Haye.
Waxay qabtaan qaar kalluunka meesha Lake Victoria ku taala kalluun ka shaqeystaan. Qaar electronic, qaar marka waxaan interior design, Cutting, waxaasaan ka shaqeynaa.
Haye.
Qaar kale oo iyaga mining ku jira waa jiraan.
Haye.
Waa jiraan. Marka shaqo kastoo laga qabto waa la qabtaa.
Waa laga qabtaa.
Supermarketyo cuntay ku jiraan marka.
Aad iyo aad.
Badan yihiin, waana gobolka waa lagu kala baahsan
Sax, maasha Allah. Marka magaaladan markaad eegto cimil ahaanteeda, jawi ahaanteeda iyo nolosheeda iyo dadka ku nool, siday hab dadka kale ee magaranaysa oo aan deegaanada aan u dhalan siday ula dhaqmaan, sibatan adinka Soomaalida oo kale, waa sidee?
Nin cimilada meeshan waxaan dhihi karaa meesha Kenya dhan ugu fiican waay.
Haye.
Cimiladeedu kuleylna maahan, qabowna maahan. Cimilo dhexo oo macquul ah, Mombasa, Garissa marka loo fiiriyo.
Aad iyo aad.
In badan ka Kenyada kalena
Ka qabow. ka yaro kulol wax, aad iyo aad, si wanaagsan.
Cimiladeedu waa saas waay. Dadka meeshan u dhasheen, qabiilkan Luo meesha degan, dad aad u fiican waay.
Si wanaagsan.
Oo friendly oo soo dhaweeyo oo waxaa aad u fiican yihiin.
Sax. Maasha Allah, maasha Allah.
Kenyaatiga dhan ayaa ugu fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga hadda ka hor mar baan imid magaaladan 2020gii, berigaasaana jeclaadaybo. Marka waxaan kaloo ku jeclaa magaaladan waa magaalo nafaas ah oo populationka faraha badan.
Waa most magaalada ugu clean garaysan.
Aad iyo aad.
Ugu nadaafadda
Kenya dhan, aad iyo aad, si wanaagsan, si wanaagsan.
Caasimadda saddexaad.
Caasimada saddexaadna waa tahay.
Marka gacanta iyada dhiiqa ma arkaysid.
Maasha Allah. Sax.
Magaalada saansaan camal u taala.
Aad iyo aad.
Roobka markuu doo wixii dhiiqa iyo aba tagayaan.
Sax. Maasha Allah.
Laamiyaasheedana waa Parking space iyo curb road ay leedahay.
Waa si fiican. Si wanaagsan.
Magaalo diyaarsan, maasha Allah.
Maasha Allah. Adigu waxaad iibisaa curtainska iyo kabadyada iyo Sax.
Curtainka, carpet iyo wallpaper.
Si wanaagsan. Waxaa waaye interior la yidhahdaa, interior design. Si wanaagsan. Akram Curtains and Carpets.
Aniga dee xayeysiin hadday noqoto intan baan kuu samaynaya dee, wax kale si kale aan wadi ma laha, soo ma? Saaxiib, aad u mahadsan tahay. Hotelka degay Soomaaliya hotel fiican buu ahaa. Anigoo dee tacbaan aan imaadayba waad ujeedayba sameyn. Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waa jawi waa ii saxan yahay hadda.
Xalay saranaca waa rabay, laakiin
Sax, way suuri geli weysay waqtigii iyo niyo may shalay ma bixin ani. Ha, may ma bixin ba saaxiib. Niyo aad ugu badan tir magaaladan Soomaalida in bar aad u joogtiin eh.
Meeshaan haddana Soomaali war waxaa jira aabayaashood ku dhasheen.
Oo hal ilaa oo sax.
Boqolaal sano degan.
Walle.
Hadda dhulka inta ku yaalo dhul Soomaalileeda ku jiraan. Waxaad guri arki inta ku yaal Hindiya iska townka city.
Ha, waa Hindi ba askar.
Jiraan oo hore oo gumaystii keenay.
Aad iyo aad.
Hindiya la imaadeen.
Aad iyo aad.
Xataa tuulooyinka degan yihiin. Marka meeshaan meel allahaas ku Soomaaliya Ku hadlaya maahana, xataa Soomaali aqoon.
Oo jilu ku hadlayo dee. Haye, maasha Allah, sax, gartay, gartay, gartay.
Haddana dadkan korkii madowka yihiin, caddaan waa qalbigooda.
Haye, soo maaha? Swahili laguma hadla, Ingiriis lagu hadlayaa.
English yaqaano. Swahili ba aqoon arka.
Ha, oo reeraha halkan ka ku dhashaa.
Inta kale Swahili fiican xataa ma yaqaanin. 90%. Dad badan wax yar maahane. Englishkaas ay hadlaan.
Aad iyo aad, Ingiriiska aad loogu hadla horta. Aha, hay brother, magacaaga saaxib?
Aniga laftirkii darawal waa musaafir waa.
Haye, 90-ka waa socotaa miya adiga? Ay brother, insha Allah khayr baan rajeynaya.
Sababta u socday ugu dambeeyay.
Ha ha, niyo, ha, waa tegey, waa soo laabtay.
Soo laabtay.
Hay saaxib, khayr badan. Alright, سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. الحمد لله saaxiib yaal, anigoo caafimaad qaba maanta yaa waxaan ka soo baxayaa magaalada Kisumu. Saaxiib yaal, magaaladan waa magaalada saddexaad ee ugu weyn waddanka Kenya, waxaana la dhahaa, haddiinan ogeyn, waa magaalada ugu nadiifsan, ma garanaysaa, the cleanest town in Kenya actually. Marka sidii Cabdirasaaq uu inoo sheegay waxa weeyaan, waxaa aad iyo aad looga hadlaa dadkan, wuxuu dhahay colorkay madow ka yihiin laakiin naftay caddaan ka yihiin. Sababta ma garanaysaa? Waa niman horta waa qowmiyadda, ma garanaysaa, I think you should go this way, right? Yeah. Waa niman horta aad iyo aad horta luuqadda Ingiriiska ugu hadlo. Sawaaxiliga inta badan ba lagumaba hadlabo, ma garanaysa? Way ka faanayaan hadday rabaan. Waxay ku leeyihiin "Omera, we speak the Queen's language very well." Queen's language waxaa waye luuqadda boqoradda, luuqadda boqoradda oo ah dee boqoradda Ingiriiska. Marka luuqadda Ingiriiska baa laga hadlayaa un. Saasay ku leeyihiin. Marka waa niman aad iyo aad wax u barto oo aqoon-yahanada Kenya haddaa maqasho, goboladan ay kasoo kala jeedaan, magaaladan Kisumu, Nyando, iraade ilaa adi gobolada ku teedsan, magaalooyin badan waxaa jirta oo deegaanadan. Gobolka waxaa la oran jiray, wuxuu ka mid ahaan jiray mid ka mid ah sideedda gobol ee Kenyadii hore. Kenya hadda waxay noqotay 47 county government oo ismaamul goboleed ah, laakiin markii hore waxay lahaan jirtay gobollo. Gobolladaas ayay marka magaaladan caasimad u ahaan jirtay, gobolkaasoo la oran jiray Nyanza, Nyanza Province. Marka waa dadka marka aad iyo aad bay wax u bartaan, lawyerada ugu badan waddankan, jaamacadaha dadka dhigaan. Actually aniga professoradeyda ugu badnaayeen oo jaamacadda wax iisoo dhigeen ayagay ahaayeen. Marka dee well, waxaa weeyaan waa well learned, waa well learned. Waxaynu soo gelaynaa Kericho, saaxiibayaal. One beautiful town weeyaan. Meeshan waxaana wadooyina confusion ka dhacay. Ngojeni wana. Magaalo yaroo shidan waaya.
Waddankan waxa uu caanka ku yahay siibatan magaaladan, saaxiib yaal, waatana caleentaa weeye. See now this beautiful, this Kericho. Kericho haddaa maqashay, waxa ay caan ku tahay inta badan waxaa weeyaan, saaxiib yaal, caleentan. Marka aad iyo aad deegaanada aad ay u qurux qurux ooga dhigtaa. Beautiful. Oho, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Waa maalin kale iyo subax kale oo wanaagsan iyo muuqaalkii hore oo muuqaal kale aan kusii xijinayno. Waxaan ku suganahay magaalada Naivasha, saaxiib yaal, oo aan muddo 4 habeena seexday markaan ka yimid ilaa iyo magaalada Kisumu. Kisumu ilaa iyo halkan si toos ah ayaan iskugu soo xiray. Waxa weeyaan maba soo istaagin ba meelo kale. Saaxiib yaal, saaka waxaynu qabanaynaa ilaa iyo magaalada Nairobi. Waxaan rabaa inaan sii maro safaaradda ee waddanka Angola inaan sii maraan doonaya. Halkan maxaa ka dhacay? Waayo, kuwii mootoleyda lagu dhacay. Accident happened. Accident happened. Yeah. Pisheni bana. Piteni, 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 piteni. Boss, kidogo bana.
Lazimisha tu hapo.
Nimankan mootada moodahay rule ma raacaan, wadooyinka sharciyadooda ma raacaan. Marka wayna aad ay u dhib badan yihiin. By the way, haddii lagu dhaco, waxay sharci waxay leeyihiin baabuurka ku dhacay way guwaanba. Hadda maalin hore xataa Kenya mar baa garanaysaa waddanka khalkhal uu galayba, nimankan aan laga baxsanayn. Waxay aqaanaan wax la yidhaahdo mob justice oo laiskugu kaa tegayaa. Aad bay united u yihiin, ama ha saxsanaado ama ha qaldanaado, they don't care. Marka saaxiib yaal, waxaan sii maraynaa safaaradda waddanka Angola rabaa inaan sii maro oo aan sii ogaado bal haddii oo ma garanaysaa requirement ilana visa aan uga baahanahay safarkeena soo socdo. Marka ayagaan maanta ka bilaabaynaa Nairobi. Waa ku kaasaa ina keena. Let's go to Nairobi.
Dhexe ee Safaricom waatana, waa kambaniga ugu weyn East and Central Africa, ugu dhaqaalaha fiican. Waa shirkadda isgaarsiinta ee waddanka Kenya. Uganda xataa waa ka shaqeysaa, by the way. Xaafadaha Westlands. Safaaraddu waxay ku taallaa, I think, xaafad la yiraahdo Runda miya mise Gigiri, labada mid ay ku taallaa. Keymahan aan dhex soconno waxa weeyaan waa Karura Forest. Dadka reer Nairobi waxa weeyaan halkan ay jimicsi usoo tagaan. Okay, I go this way now. Yep. Okay, meelahan wey marka Embassy of the Republic of Angola waa tanaaba. Finally Nairobi. Saaxiib yaal, waxaan si nabadgelyo aan ku imaaday magaalada Nairobi, alxamdulilah. Maanta Ilahay nabad waan u keenay. Waxaan soo degay qolkan, hotelkan soo degay. Wuxuu leeyahay sariirtaas, wuxuu leeyahay jikadii cunada lagu sameyn lahaa. Qaybta dambana waa musqushiisa. Sariirtaas, kursigaas ku farsan karta iyo miiskan oo aad howlaha ku qabsan karto. I think waa Airbnb inuu yahaan malaya. Aad iyo aad siday u diiwaangeliyeen. Maalmaha laga yaaba marka halkan inaan sii degnaado. Wuxuu leeyahay view aad iyo aad u qurux badan, cadceedii aad iminka sii dhacaysa. Dabaqa dhismaha idinka kasoo horjeeda waxa weeyaan waa jaamacaddii the University of Nairobi dabaqeeda weeyaan. Waxa weeyaan waa the Nairobi skyline, maasha Allah. Marka saaxiib yaal, maanta waxaynu soo marnay dhowr safaaradood, afarnay ahaynaan u maleeyaa. Angola oo wadanka ugu horeeya ee aan kaga baahan doono, ma garanaysaa, visas aan u baahan doono intaan ku guda jirno safarkeenaas. Angola, Congo Brazzaville, Cameroon noogu xigto iyo Nigeria. Waxaan u maleeyaa labada wadan ugu adkaan doonaan inay noqon doonaan Cameroon iyo Nigeria. Deetana wadanka sii xigo oo sii adkaan doono from there inuu noqon doono wadan la yiraahdo Mauritania. Mauritania waxay ka mid tahay wadamada ugu adag viisayaashooda in la helo hadda iminka. Wadamo yaryarayna waxay ku leeyihiin safaarado, sida wadanka la yiraahdo Senegal oo kale. I think and foreign whatever safaaradu inta badan wadamada aadka u kooban oo macnaha wadamada kale ku leh ayuu ku jiraa wadanka Mauritania. Marka insha Allah waa waxa weeyaan howlahaas baan ku guda jiri doonaa ilaa isbuucyadan soo socdo, insha Allah. Wallahi I don't know waqtiga exactly 1st of November inaan Nairobi ka bixi doono in kalena ilaa hadda weli ma xaqiijin. I don't know, maybe maalmaha laga yaabaa kusii darsano waxyaabo badan. There's a lot of things insha Allah oo kasoo horeeya. Marka saaxiib yaal, waa kaas ah, alxamdulilah, and finally back to Nairobi. Marka let's work on those visas iyo safarkeena xigo. Muuqaalka maanta intaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan ku leeyahay macasalaama. Fadlan muuqaalkan hadduu soo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxaa noogu reebtaa intii visa noogu maatay muuqaalkan iyo daqiiqada maray. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay macasalaama.